Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waa tuulada ciyaaraha Soomaaliya ee lagu magacaabo Stadio Muqdisho, tuulada ugu weyn markaasi dalalka Africa ayaa waagii hore ay ahayd, laakiin burburkii wixii ka dambe dib u dhis ayaa lagu sameeyey. Xilligii dowladda Farmaajo ayaa dib loo dhisay. Waxaana maanta lagu soo bandhigay aba isugu yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid 20-ka degmee gobolka Banaadir, kuwaas oo usoo daawasho tegay ciyaar u dhexaysa aba lagu soo dhaweynaya youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyo. Bar muuqaalkan marka hore aan wada daawano sida ciyaartu ay ahayd iyo sida dadka loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale wacdarihii ay shacabku dhigeen, iyagoo markaasi muujinayay taageero inay u muujiyaan youtuberka caanka ee lagu soo dhaweynayay ee ciyaaraha, iyo sidoo kale is aragga ku saabsan ee kulamo ay u baxayeen dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada loogu magac daray Team 27 aba taageerayaasha Asad Xaajiyo. Muuqaalku waa kana daawadayaal, sidaan ayay ahayd garoonku aba marxaladdu ay ahayd. Maxaa qaldamay marka? Tallaabo walboo la qaado qaladaad waa dhacaa, saxna way dhacdaa oo yacni sidii loogu talagalay shaqada waa loo fuliya. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino garoonka, sababta loo xusho waxay ahayd inuu space-ka yacni aadka u weyn oo afar degmo kala qaybinaya garoonkan. Waxaa la yidhaha tuulo oo xitaa garoon lama dhihi karo, yacni tuulow la eg yahay baaxadda uu ku fadhiyo iyo sidoo kale degmooyinka uu qaybsamaba. Dadka marka garoonka imaaday, marka laga soo tago dadka brotocoolka meeshii loogu talagalay joogay oo yacni ciyaarta sida loogu talagalay u daawanayay, waxaa gudaha ku jiray dadka ciyaarta dheelayay. Laakiin waxaa kasii darnaa oo yacni ku jiray garoonka dad yacni sida aan muuqaalkaba aad ka daawateen, inta nala aragtan ay aragtay, aad u qalday brotocoolka. Sababtay tahay, kow, booliiska waxaa loo keenay nabadgelyada, sidoo kale ciidamo waxaa jooga si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha oo yacni ku libisan qalabka looga hortaga banaanbaxyada oo wejiga iyo sidoo kale korkaba la gashadaaba muraayadaha. Sawiradan markaad arkaysaan daawadayaal, waa ciidankii booliiska iyo sidoo kale ciidankii gaarka ee loogu talagalay inay ka hortagaan yacni dadka rabshadaha iyo sidoo kale kacdoonnada ka dhex samaynaya garoonka ama edabdarrada samaynaya. Laakiin dhinaca brotocoolka aad ayuu u liitay marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Sidii loogu talagalay ciyaarta uma dhicin, xitaa hal kambiyo kaliya ayaa la dheelay ciyaarta. Sababtay tahay waxaa loogu talagalay 90 daqiiqo inay dheelaan labada koox ee tiimna ay matalayeen Team 27, tiimna ay matalayeen xulka qaranka, aan idhaahdo ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee u diiwaan gashan dowladda, oo ah dhalinyaro ka dhisan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, halkaas oo si markaasi ay uga qayb qaataan arrimaha qaranka, dhalinyaraduna igu matalaan dunida iyo sidoo kale gudaha Soomaaliyaba. Kambiyadii labaad in la dheelaa la raba, ciyaartu 3-1 ayay maraysay markii lay dhammaato kambiyadii koowaad, laakiin isbedelo ayaa yimid oo garoonka ka dhacay. Taasi waxay ka dhigan tahay isbedeladaas in ay dhaleen natiijooyin. Dhinaca kale marka laga qiimeeyo ammaanka caasimadda, sababtay tahay magaalo waxaa lagu qiimeeya waa amniga. Intaan oo shacaba Soomaaliyeed meelay isugu yimaadeen oo nabadgelyo ah oo si nabadgelyo isugu yimaad ku darso, garoonku wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir, meelaha weliba wuxuu qayb ka yahay aba wuxuu qayb ka yahay meelaha yacni ka fog fog eriyada garoonka aba meelaha markaasi garoonka diyaar aan idhahdo eriyada yacni Maka Almukarama aba ilaa iyo madaxtooyada ilaa iyo Xamarweyne, yacni degmooyinka dhinacan soo xiga koonfurta laysku yidhaahdo kuma yaala garoonka, ee wuxuu ku yaallaa waqooyiga magaalada Muqdisho, degmooyinka la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Muqdisho ayuu ku yaallaa. Waaya halkaasi markay joogto marka dhinaca kale marka laga eego dhacdooyinka laga diiwaan geliyey iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay in tusaale dadku ay ku qaataan, yacni dhallinyarada Soomaaliyeed, Asad Xaajiyow ma ahan nin lagu bartay qabyaalad, ma ahan nin lagu bartay olo-oleyn qolo gaara, ma ahan nin lagu bartay yacni reer hebel ayaan ahay, oo sida hadda dhaqanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jiray caadeysteen. Sababta saas ule waxay tahay markii aad yacni kasbatid bulshada Soomaaliyeed oo aad u muujisid inaad tahay shaksi ku dayasho mudan oo ka shaqeeya danaha nabadda, isdhexgalka, dhallinyaranimada iyo sidoo kale yacni isku dubaridka dadka Soomaaliyeed, waxay aaminsan yihiin in aad kasba kartid dunida qof walba Soomaaliya meel kastoo joogo.
Sababtaan saas u leh waxay tahay, waa sababta uu ku noqday qofka ugu subscribe-ka badan dadka isticmaala baraha YouTube-ka ee Soomaalida. Ku darso, waxaa ku xiran dadka dad ku dhow 3 milyan oo qofaa ku xiran, dad ku dhow 3 milyan oo ruux, 2,700,000 iyo dheeraad ayuu maraya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Asad intaas uu ku gaaray Soomaalinimo. Soomaalinimada marka haddii aad kasbatid, sidaas ayaa lagu qurxinaya, adoo dhihin reer hebelaan ahay, adoon dhihin koox hebel ha ii ololeeyano, adigoo aan qabiil dushiisa korin aba aad qabiil u olo-olayn. Ciyaal Xamarku, yacni dadka Soomaalidu, dadka degan caasimadda ee ciyaal Xamarka ah aba dadka sida saxda ah yacni loo yiraahdo ciyaal Xamar, waxay muujin karaan in gees ilaa iyo ka gees ay kuu muujiyaan jacayl iyo naxariis. Waxaan saas u leeyahay, qof muwaadin Soomaaliyeeda oo social mediahan ku soo caanbaxay in intaasoo dhalinyaro ay isugu soo baxaan, oo sidaad muuqaalkan ka arkaysaanba, yacni aan dhihi karno intaasoo boqoloo kun oo ruux ayaa garoonka yimid oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo cid yacni kusoo tashkiilisay aba lacag soo siisay aysan jirin haba yaraatee. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya fariin inuu diray wiilka youtuberkee lagu magacaabo Asad aba Asad Maxamed Xaaji, oo aan dhihi karno yacni dhallinyarada social mediaha isticmaasha wuxuu tusiyey jidka saxda ah ee loo isticmaalo social media, adoon qabiil korin, adoon dhaqaalo bixin, adigoo yacni reer hebel dhihin, adigoon cidna aflagaadeen, cidna aan u gafin, cidna aad caayin, weliba isagoo lixdeesi lixaad aysan dhammaystirnayn ku darso. Taasina waxyaabaha tusaalaha nool ee cajiibka ayay qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, amnigeedu si xoogan ayuu usoo hagaagayaa. Haddii siyaasadda laga heshiiyana, dad badan ayaa huba in amniguna laga markaasi uu noqon doono number one inuu soo hagaagayo. Waxaan saas u lehay waxay tahay, Soomaaliya sideedaba waxaa yacni dhibaatada ku haya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, inta kala maqan ay isugu timaado oo geed quraca hoostiisa ay ku heshiiyaan, amniguna waa soo hagaagaya. Nimankan hadda argagixisada dhibaatada ku haya Soomaalida ee yacni doonaya inay dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda baneystaan iyagoo waddo sharci darraa ku socda, weliba waxaa looga hortegi karaa kaliya Asadoo 100 ruuxa. Sababtay tahay, aragtidu gaday iyo narrative-ka uu soo bandhigay ayaa ka duwan midkay soo bandhigaan dadka Soomaaliyeed. Adiga marka wax wanaagsan samey, feedback wanaagsan aad helaysaa, jawaabtu sidaasay noqonaysaa. Way dhinaca kale markaan eegno isku dayga iyo isku dubaridka iyo tiimka qabanqaabada, inkastoo dhaliilo ay imaan karaan, dhaliilana ay lahaayeen oo yacni isku dhaxyaac badan uu ka jira garoonka, oo ciyaartii xitaa kaambayada labaad la dheeli waayey, oo Asad hadalkii xitaa inuu yacni si nabadgelya oo space loo sameey ay dhici weysay, haddana waxaan dhihi karnaa intaasoo qalqiya meelay isaga isugu yimaadeen, intaasoo dhallinyaraa meelay isugu yimaadeen, yacni way adag tahay in sidii la rabay wax u dhacaan. Mas-uuliyiin ayaa joogay dowladeed, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir iyo rag kaloo xildhibaana iyo mas-uuliyiin dowlad ayaa joogay oo u muujinaya yacni inay daawashada ciyaartaas aad u xiiseynayeen. Inagu dadka aad u daawanaya ee xiisaha ciyaartu ay ku haysay ayaan ka mid ahayn, laakiin markii kaambiyadii labaad la dheeli waayey, waxaa suurtageli weysay in yacni garoonku uu xasiloonidii uu ku bilowdo uu kusii dhammaado. Waxaa marka saas ula jeedaa, yacni waxaan dhihi karnaa si qurux badan ayaa leesugu soo dubarido, loo soo qabanqaabiyey. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, isbedelo ayaa dhici kara berri ka maalin. Sababtay tahay, garoonkan aad arkaysaan oo baaxadiisu ay intaa dhan tahay oo intaas oo ruux, waa intaasoo boqol oo ruux qaadaya baaxadiisa garoonka iyo sidoo kale capacity-ga uu leeyahay. Haddii la yidhahdo marka Xamar waa nabad, waxaan dhihi karnaa dunidu, kan Maraykanka jooga Soomaaliyeed ee na daawanaya hadda, kan Ingiriiska jooga, Australia kan jooga, Canada kan, yacni dunida dalalka qurbaha oo dhan, dadka Soomaaliyeed haddii Xamar laga dhiga nabad oo nabadda laga shaqeeyo oo sidii loogu talagalay looga shaqeeyo, waan hubaa isbedelle xoogan ayaa imaan doona, waana imaan doonaan biidni Illaahi kariim. Sababta saas ule waxay tahay, waxa hadda laysku heestaa waa siyaasad. Siyaasadduna weji ayaa loo bixiya oo weji ayay leedahay. Wejigaas haddii loo bixiyo, intaan oo ruux ka badan ayaa galab walba isugu imaanaysa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Inta hadda aad daawateen oo muuqaalkan aad ku arkaysaan in ka badan ayaa isugu imaanaysa garoonka ciyaaraha ama tuulada ciyaaraha ee Soomaaliya ee Stadium Muqdisho. Sababtan saas ule waxay tahay, yacni inta yar ee hadda neecawda oo la tusiyey Soomaalida ayaa waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed ee magaca ku dhexle, ee mansabka ku dhexle, In yacni ay samay karaan isdhexgal calool xarasho ah. Dad Sooma reer Xamarka waxay yidhahdeen cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana. Taasi marka waxay tusaale cad bixinaysaa in erey bixintaas ama hadalkaasi uu yahay sax. Erey bixintaas iyo hadalkaas inuu yahay sax ayay ku tusinaysaa. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo inaga qudhayna fadhigayna uu yahay, sanad walba sanadka ka dambe isbeddelaa imaanaya, isbedel, isbedel, isbedelkaas. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaan arkay hadda oo aada loo faafinayay rag argagixisada ka mid a oo dhaaranaya oo yacni ta tababar loo soo xiray, muuqaalo laga duubaya ayaan arkay. Aadaan ugu qoslay, sababtay tahay wacyiga ay ka hadlayaan iyo fariinta ay dirayaan iyo waxa ay u hanjabayaan difference weyna u dhexeeya. Waaya, ma rabo muuqaal gaaraan ka diyaarin doonaa muuqaaladooda. Kolley waad aragteen Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid oo jilib ka qudbaynaya, iyagoo ku doodaya Garacad iyo Muqdishoaan qarxinayna oo aan qaraxyo ku xiraynaa oo aan ka dagaalamayna. Arrintaas, fariintaa dadka Soomaaliya way la yaabeen, sababtay tahay waa laga filaya fariintaas inay diraan raggaas. Keligoodna ma ahan, waa boqolaal iyaga la mid a ayaa jooga goobta oo yacni inay dhiigga dadka Soomaaliya daadiyaan mushaar ku qaadanaya oo maanta doonaya inay manaafacaad ka raadiyaan. Fariintaasi marka waxay ka dhiganta dadka Soomaaliyeed inay fahmi karaan aragtida ay leeyihiin, ujeedka ay leeyihiin, wacyiga fariinta ay dirayaan. Sababtay tahay ciyaar ciyaar ma noqon karto nin Soomaaliya intuu shaar Soomaaliya soo xirto inuu yidhahdo adiguna gaal ah, aniguna muslinaan. Waa wax aan logic ahayn. Way in mawduuceen aan ka baxa ma rabo ee ciyaarahan ugu talagala muuqaalkan inaan kusoo koobo kaliya. Daawadayaal, sidaad ka arkaysaan muuqaalkana, garoonka Stadium Muqdisho, waagii berisamaadkii ee Soomaalidu Soomaalida ahayd oo dunida Soomaalidu ay yacni wacdaraha ka dhigi jirtay, Stadium Muqdisho waxaa dadku ay dhihi jireen yacni waa garoonka ugu weyn dalalka Africa. Sababtay tahay waa garoon wuxuu ahaa jiray number one ka ah oo ciyaaraha ciyaaryahanada dunida ay macni ku seexdaan habeenkii inay mar uun lugtooda ay geeyaan ay ku ciyaaraan. Taasi marka way soo socotaa. Adiga markay daawanaya, maxaa lagaaga baahan yahay? Dadka waan ogahay, nin walba wuxuu leeyahay yani waxaa muddooyinkan aad u soo badanaya loo gadaya aragtida qabiilka. Aragtida qabiilku yani hadda tusaale waxaa kugu filan Asad Xaajiyo. Nin qabiil ma ahan, nin toleed ma ahan, nin yacni koox gaara taageera ma ahan, nin siyaasaday waxaas ka hadla ma ahan. Narrative-ka marka lagaa diiwaan gelinaya ayay ku xiran tahay sida hadba magacaaga iyo mansabkaada iyo mas-uuliyaddaada aada u soo bandhigaysid. Dadka marka maanta doonaya inay reer hebel magac ku raadiyaan, waxaa looga baahan yahay yacni wax u dhimaya aba dadka Soomaaliyeed ee laysku keenayo. Ilaan Soomaaliya waa waxyaaba laisku soo jiijiidaya weeyaan. Siyaasaddana ninka siyaasigu wuu baxaya, nin kala imaanaya, kan kaasna wuu baxaya, kan kala imaanaya. Su-aasha marka waxay tahay, yani muhiimadda koobaad dadka Soomaaliya inay fahmaan ay muhiim tahay, adigoo siyaasi taageeraya ha ku xumayn shaksi kale. Waxaan saas u waxay tahay, siyaasigu waa xumaa karaa oo waa la dhaliili karaa. Dhaliishan in la dhaliilo asaa siyaasadda usoo galay, cid diidani ma jirto, waana la isla ogolyahay. Dastuurkiiba ku qorantaha afkaarta qofka in la gudbi karo oo qofka mas-uuliyad u dhaarta shakhsiyadeed in banaanka la keeni karo qaladaadkiisa. Laakiin waxaa ceeb ah oo dhallinyarada Soomaaliya weliba ceebkooda hadda soo koraya ee siyaasadda falaqeeya aba soo galay baraha bulshada, yacni waxa la yidhaahdo midabta koor iyo yacni personal attack iyo shakhsiyan. Arrimahaas waa fariin u baahan in dhinac walba laga eego. Muhiimadda marka waxay tahay in dadka Soomaaliya ay wada fahmaan yani cudurka meeshuu ka jiro, sartu meesha ka qurunsanta, si nabadda loo helo, si dib u dhis loo helo, si xasilooni loo helo. Kan siyaasiga taageeraya ee ku shabadaynaya reer hebel, siyaasigan siyaasadda asaa soo galay, in la dhaliil asaa ugu talagalay, berina waa baxaya aba xil kale loo dhiibaya. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkan. Team 27 iyo Asad Xaajow kooxdiisana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad u gudbiseen fariinta quruxda badan ee dadka Soomaaliya bogaadiyeen. Nabadgelyo.